Tan iyo markii la daafuray kalfadhiga labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayay ku meelmariyeen dhowr hindis sharciyeed iyo xoroosaadka ay ku dhaqmi lahaayeen oo doodiisu ay in badan qaadatay. Diseembar 28-keedii 2022-ka, kulan wadajir ah oo yeesheen labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayay ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee 2023-ka, taasi oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, waxaana miisaaniyaddan ay gaaraysay 967.7 milyan oo dollar. 4-tii Febraayo 2023-ka, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa xubnaha senatarada Aqalka Sare horgeeyey hindis sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman, kaasoo ay soo ansixiyeen Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Hindis sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman ayaa doodada ka dhex dheliyey xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, iyadoo guddiga gacanta ku haysa sharcigan ay golaha ka dalbadeen in wakhti dheeraad ah la siiyo si taxliil dheeraad ah ay kusoo sameeyaan, balse waxaa arrinkaasi muushin ka keenay 10 xubnood oo ka tirsan Golaha Aqalka Sare, kuwaasoo dalbaday in sidiisa lagu ansixiyo. Sidaas ayuuna golaha ku meelmariyey sharcigaasi cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman, walow dhaliil xoogan ay ka muujiyeen qaar ka mid ah senatarada Aqalka Sare qaabka ay u dhacday codaynta. Kalfadhiga labaad kulankiisii 12aad oo qabsoomay 18-kii Febraayo ee sanadkan 2023-ka, kaasuu shir gudoomiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayay ku ansixiyeen xeeroosaadka Golaha Aqalka Sare. Sidoo kale Golaha Aqalka Sare ayaa wadar ogol ku ansixiyey sharciga korontada qaranka 19-kii Febraayo ee sanadka 2023-ka. Sharcigan ayaa waxaa golaha horkeenay wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Jaamac Taqal Cabaas, 11-kii Febraayo 2023-ka. 22-kii Febraayo 2023-ka, Golaha Aqalka Sare ayaa meelmariyey hindisharciyeedka Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Hindisharciyeedkan oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, waxaana hay-adda ay noqonaysaa markii ugu horreysay ay sharci yeelato tan iyo markii dhidibada loo taagay. Si la mid ah 8-dii Maars 2023-ka, senatarada Golaha Aqalka Sare ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey hindisharciyeedka Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed iyo hindisharciyeedka lagu hagayo nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa. Shuruucda ay meel mariyeen xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah hindisharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha oo ay soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, iyo hindisharciyeedka dhowrista maalgashiga iyo maalgashatada oo ay soo gudbisay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Sharciyadan ayayna golaha meel mariyeen 11-kii Maars 2023-ka. Isla maalinkaas, wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa, ayaa senatarada Aqalka Sare ka horjeediyey akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka la dagaalanka argagixisada. 14-kii Maars 2023-ka, Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisharciyeedka la dagaalanka argagixisada, waxaana wadar ogol ku meelmariyey 29 senatar oo kulanka goobjoog ka ahayd. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Cali Shacbaan Ibraahim, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, oo shir guddoomiyey kalfadhiga labaad kulamadiisii 25aad iyo 26aad oo qabsoomay 16-kii Maars 2023-ka, ayay ku ansixiyeen hindsharciyeedka dhowrista xogta, hindsharciyeedka socdaalka Soomaaliyeed iyo hindsharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga Soomaaliyeed. Sharciyadan oo ay soo ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona saxiixay 8-dii Maars 2023-ka saddex ka mid ah sharciyadan, kuwaasoo kale ah hindsharciyeedka hay-adda NISA, hindsharciyeedka korontada qaranka iyo hindsharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 20-kii Maars 2023-ka saxiixay sideed sharci oo ay soo ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.